Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu kormeeray taliska qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Dowladda Federaalk Soomaaliya ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ciidamada waxa uu kaga warbixiyey qorshaha Dowladda Federaalk Soomaaliya kaga degsan gobolada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin iyo sidii ay ciidamada Dowladda Federaalk Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen goboladaasi.
Sanadkii 2022 badhinka damboytiya ka jarna 2023 bilaawdo hayt 2023 dowladda Soomaaliyeed wali ku go'naa Ilaahay ini un rajaga un lena iyo wala un ku tuun in Ilaahay aqbalo ku rajayane diyaar garoow iyo dadaal un ka daraan shacabkan Soomaaliyeed ini oo aragday xagjiriyaasha fikradda dibadoo laha ku xawali diinta linka gafi shacabka Soomaaliyeed laka dulmi laka ciqaabay 2023 ini shacabka Soomaaliyeed xornimo ka noolaada taasa dowladda Soomaaliyeed go'aansha ee Ilaahay inina aqbalo rajeeyana. Marka runtii geeka maybu aha eedaa sharafninka ata isiina maylisin ku faday dadaal ciidamo kale nin kooyi doonan aragday ciidanka Soomaaliyeed dadka deriska yoona shabaabka dhibaateeyan oo naftii yoona galan ku helo doogna iyo ciidan xoog badan oo Soomaaliyeed oo la tababaray hoolaha ka jar siin meel dheer nin ku jarnana kulli mayba waa iskaashi oo la nin shal hiraan ya gobolkan Bakool ku bilaawda doona ma dhow walilisiin ku baahanyaa ini ciidamada hortii oo ni ciidanka ka jara la ogaado shabaabka kullisha iniska saadi gobolada dhaxanbahay hegilaha ka jibiyey dismuraalka haan iyo meelo dhow ka dhadhaafeen horta goobtan ka tababaradaaba tilahasiin ku deeraw shaban ku haten ha intii oo aragday dhaqdhaqaaq isagoo muraalkiin dhisanyi tallaabooyin qaaden walaa tuuloodan yararka oo dadka tuur magaalada hanjeeda qarabow horta ka bilaawo. Marka haddii Ilaahay era hata dowladda Soomaaliyeed ogtiin goboladan hata aragday dagaalada ku socdaan dhul bilaarin ahaay oo weliba xarumoosha weyn ee shabaabka yaali ahaay geeka lama magaaliha ka herti lamaad magaala dowladda go'aanka ku qabta kabacdantee lahanjeeda waay dhulka shabaabka haysada gobolka higa koowaad oo laku bilaabawna gobolka Bakool waay. Dadka ciidamadaas lahaska hiri doona ha ka hariiri doona insha Allahu taliyaha macnaha ku-higeenidiis iyo saraakiishaas ciidamadaas hawada wali fadaana muddo dhow hadda saraabta naftiya wasiir gaashaandhaga wada hadlaani wali la faday ini oo iska xirkii la suubiyey qaabkii lin howlgala faday qaabka ciidankaas inay howlgala lahaayeen in iska hirkiya la bilaabay muddo dhow haddii Ilaahay er. Marka walaalayaal dooga masiinka dheerayow waliba aragday ujeedadan inka weyn ataa oo un hata socodka unan socodna lama arrimoodu ta inka muhiimsanayti oo isansan khusayt bilaawista dib u xureynta dalka Soomaaliyeed oo Bakool ku bilaawdaas waay goboladaas kadib koonfurta Soomaaliya mase Koonfur Galbeed gobolka bilaawda kangayi ini hor arrintaas siin sheegna ka diyaar garowtan ciidamada taasaa ku khusayt arrimo siyaasadeed kaloo iyoon aragday buuq buuq oo yar oo aragday Baydhabo ku jaran una fadaan sasamadaysan linka howlgala taasna una fadaan walaag yar oo aragday yar oo asrareew ay ku jar una meel saarna kabacdan ujeedadan ka weyn dhan nagata walaa una ka mashquulaan dib u xoreen dalkan shacabkan Soomaaliyeed xorriyadda aragday xorriyadii oo lahan lagaw dulmagan lagu kor qaadaw un hata may fadaanay geek madii una intii amanka moqonayni koyn magaalamada hadalay ka ekaana ma fadaan tuulooyinka marno lugunta ku kabanno tuulooyinka marno amba Tiyeeglow nagato ama Rabdhuure geesanka jarta mase Weejid nagato kulli kormeerka marno fadaani ay noo hor surun irdaalin oo dibadda laha ku diray oo wali on shaqayan nis ogayn yaa noo hor surun safarkan safar shay Ilaahay wali ku rajeeyana in dhulka mara doon eed iyo eed aan mahadsantiin masiinka dheerayaw masiin mayba mar lamaad mar saddexaadka nagay hal diyaar garoowey taliyaha i dheege abaduulasha i dheege saraakiishan ciidanka kulli dheegasan qof kasto ciidanka ka talagaloy ini aragday niidiis geliyoy sacadamna ku bilaaw ini diyaar in diyaar garoowey.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.